Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu dhacay heshiiskii hordhaca ahaa, mataqaanaa isku afgarteen Sundus iyo waxa waaye ninkan gudoomiyaha shabakada burcadka iyo mataqaanaa dhaca iyo dadka xoolahooda banaystay, Saxaaf, waxa waaye iyo Sundus. Berri waxa waaye Isniin waaye, macnaha wiigan intuus wiiga berri bilaaban intuusan dhammaanin, waxa waaye Sundus xooleeda waa lagu soo wareejinaa. Qof walba waxa waaye ku faraxsan, waxa waaye hambalyaa idin leeyahay. Waxa waaye Sundus waxa waaye nolosheeday wadanaysaa, xooleedana waa lagu soo wareejinaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan sidoo kale u hambalyeynaa, aan mataqaanaa aan u mahad celinaa Daar Cali Soo, saaxiibkayga oo 2 habeen kahor aan la hadlay, sida ciwaanka aad aad loo daawaday, aan leeyahay gartaan ka odayay hoosoosay ku dhamee. Asagana waa u mahad celinaa, qayb oo ka qaatay oo waxa waaye mataqaanaa wiigaan beri bilaabanayo intuusan dhammaanin, waxa waaye xooleeda waa lagu soo wareejinaa. Aad iyo aan u faraxsannahay mataqaanaa Sundus xooleeda lagu soo wareejiyo. Waxa waaye ninkeeda hadlaya Shariifka waaye. Aniga Kuala Lumpur keligiis wax kama soo tabiyo. Dadku umalaya Kuala Lumpur waxa waaye kuwaan kooxda shabakada maalmahan waa wareereen, waxay u qaateenbo waxa waaye ila Shariifka mogtahay saxaafku waa yaqaanaa, xaasidnimo ka wadaa, laakiin kuwaan kale ima yaqaanaan, soo xasuusi ima yaqaano, si fiican ima yaqaano. Iyo Kuala Lumpur dadka qaarkood waxa waaye aqoon si fiican ima lahan. Aniga inaan ahay nin meel kasta xog ka soo tabiyo, muuqaaladii inay duuban yihiin waxaan soo tabiyo oo dadka dhan ilaa hadda yaaban yihiin, nin dhan oo taajir ah, fiir, ilaa xoolo sii oo mataqaanaa maxaa dhahaa macallin weli mataqaanaa oo Abgaale oo BBS Mallka 80% iska leh, gabar Xawaadla ah oo Cornel Xaashi, dadkaan rabaa inaan wax fahansiiyo reer Kuala Lumpur. Cornel Xaashi gabadhiisa guursanaya oo Xawaadlihii waxa waaye ninka aad u culus, Allah u naxariistee, cid ogeed ma jirto. Waxaan dhahay weli waxaa sii sheegay, waxaan dhahay Muqdisho waxaa imaanaan dhahay Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre madaxa imaanayso. Saddex muuqaalkaa 3 wiig kadib xawaalo dhan ilaa hadda dhafoorada haystaan. 3 wiig kadib waa dhacay, sidaan u sheegay u dhacay. Weli markaan sheegaya waxaan dhahay dadkaana ana sheegooya oo Ilaah xoolaha sii aan waxooda u qarsan aa soo bandhigooya, ma reer Kuala Lumpur ama qof caana ma u daaha. Muuqaalka hoosaan ku sheegay, Soomaali badan waa daawatay. Anisoon ku ogaaday yaa ii soo sheegay. Bal fiiri, bal fiiri, micnaha waxa waaye war dadka masaakiinta kooxdiina, dadka masaakiinta aad burbursanaysaan, aad ka shakisan tahan, wallahi bilaa god aad kusii dhacaysin. Hadda waxa waaye waxaa tihiin local, Soomaalida local u tihiin, moogtahay shabakadiinan, wallahi bilaa international idinka dhigaa, ilaa Afrikaanka, ilaa Carabta, ilaa iyo waddankan aa jooga idin bara. Aniga wallahi bilaa tallah inaan bedi sheegin. Waxaan leeyahay kooxdan waa kooxda shabakada burcadka ee Malaysia. Waan leeyahay caana idinka dhigaan guri hay'adaha dhana sawiradiina meel kastaa la geynaa kooxda shabakada. Wallahi aqoon adigu Shariifa aqoon adigu ka dhiman. Soo xasuusi aan wallahi soo xasuusi, ana kuma soo socdo. Inta yarta ahayd cabaad kaa baxay waxa waaye Kuala Lumpur ilaa hadda waa la yaaban yahay. Waxaan ku dhahay baaquli barfa lagu bilbilay, macnaha waxa waaye xitaa jidkaa ka dhuntay adoo intaas sana joogto, weligaa jidka ma dhumin. Xitaa hay'adda waa kula yaabeen, Soomaalida waa kula yaabeen, weligaa jidka ma dhumin, jidka hataa ka dhuntay, Malaysiyaga waa kula yaabeen. Macnaha waxa waaye ninka waa qalqalay, ninka waa qalqalay. Waxaan ku dhahay dadka marka waxay u malayaan waxaan ku sheegaya ma ahan. Isoo xasuusa, wuxuu ka naxay oo 10 kiilo ay ka dhacday labadii maalin hadda been kushaan ku dhahay, wax kale maaha. Soo ma dhihin islaamaha kusoo habaarayo ama markay dukanayaan. Isoo xasuusi, naag hadduu jidka hadda ku arko oo Soomaali ah, been kushaan ku dhahay maskiya iska dhigaa, wuxuu isleeyahay ama intay ku aragto ee ku dhahdo arkii waay kusoo habaar. Isoo xasuusi, baaba garoonka ma ku bixi karta hadda. Ani waxba kaa sheeg waxa weli ma kusoo fadhiisaninbo. Marka hadda kuuma soo socdo. Waxaan ku dhahay danahaaga wado, hooshaada wado, nin culusaa tahay. Ninkaa iska ilaali. Ninkaa markaa la kulmayso jid dadka hataa iska fiiri. Haddaa rabta ninkaa la kulmo, siduu Naasir uga carar adina uga carar. Ninkaan waa nin dhiiqaysan, waa ninkaan waa dhiiqaysan yahay. Ninkaan hadda ma dhiiqoon, ninkaan Yamanu kusoo dhiiqooda ninkaan. Ninkaan isaga dhan waa dhiiqa socoto way shibisu saas ku ahaa ninkaan saxaafa Allah. Ninkaan ka dhuum, ninkaan ka dhuum. Markaa la kulmayso nin saaxiibka waa saxaaf, waa soo shaqaysiin. Markaa la kulmayso maad geesaa iska fiiri. Ha xasuus maqle. Kooxdan tee dhigeen inaan bedishow ku dhahay waa naxeen. Ha meeshaan deganaha Shariifkayaa u sheegay, Shariifka yaa la shaqeeyo, Shariifka waa lala shaqeeyaa, Shariifka waa inaan soo qabanaa. Anigana qosolka iga dhamaad aya.
Warnimo aqoon ima lihidiin, wallaahi billahi tala aqoon ima lihidiin.
Shariif iyo markaan kasoo tagno, yani waxaa weeye halaha yarka ah ee uu yani faniga uu iska yani waxaa weye haddeertaan ummadda la soo war fadhiistay n waxyaabaha haddeertaan yani in badan hadda lasoo tabinayo oo Shariifka laftirkiisa haddeertaan uu soo gudbiyey ayaa waxaa ka mid ah in yani waxaa weye gabadhii Sundus ahayd ee maalmahan dambe aan u raadinayna cadaaladda in gebi ahaanbo ay markaan ay helayso yani waxaa weye YouTube-keedii rasmiga ahaa gacantana loogu soo celinaya. Haddaba YouTube-ka isaga ah yaa soo celinaya? Marka sida haddeertaan xogo qaara aniga laftirkeyga soo gaarayo, waxaa la sheegay YouTube-ka in Sundus Ayaanle yani waxaa weeye markii xoog iyo qababac iyo qararac iyo anaa kaa xoog badan iyo anaa kaa laan dheereysan wax lagu soo celin waayo, sheekada waxay tagtay in la yidhaahdo xitaa waa la isdacweynayaa. Dacwadii xitaa wax waa lagu qaadi waayo. Waxaa la adi haddaa wax dacweyso, annagana kiiskani kada wa kada wa kadaan ka yani waxaa weye kugu dacweynaynaa, yani defamation wax laa nagu samaysay, sumcad dil baa nagu samaysay, waxyaala noocaas oo kale ah. Calaa iyo kulli xaal, gabadhii Sundus ahayd markii meel walbaba yani waxaa weye ay aragtay in cilmigeeda uu yar yahay ee weliba yani waxaa weye qof indha ku garaadle yani waxaa weye iska tahay, Soomaalida indha ku garaadle u badan yihiine, waxay samaysay wixii oo dhanba gabay ka dhahday. Waxay tiri: "Warnew saxaafo, YouTube-kayga ii soo celi." Sida haddeertaan Ashriif ka maqlaysid, YouTube-ka yani saacadaha nagu soo aadan YouTube-keeda farta laga saaraya, farta ayaa laga saaraya, isagoo weliba passwordkeeda ayada ay bedelanayso, Google AdSense-iga ayada ay bedelanayso, bangi akoonka ayada ay wareejisanayso, muxuu ahay, Allahu mustacaan, ay xitaa waagi cusub hadeertaa lagu qoray yani la wareejinayo subscribe wixii o dhan waxaa weye sidiis loogu soo celinayo barnaamijkan. Marka haddeertaan muxuu ahay Sundus ayaan YouTube lagu soo wareejinayena, bahashi xal bay kusoo aruurta xal. Marka xoog iyo qababac iyo anaa kaa laandheereysan, anaa kaa kakeysan, anaa kan marka wax lagu qaadi waayo, ee xitaa gabadh intay baxday ee Maleeshiya ka degtay, sheekada waxaa la war sheekadan sidaan ma ee bal gabadha yani waxaa waaye bal xooleeda la iskaaga celiyo. Hadda xoolaha marka waxaa haddeertaan sida la sheegay yani waxaa weeye Saxaaf yani si hoose loola hadlay in xoolaha uu soo celiyo, ayadoo dagaal la gelin, qararac la gelin, qajajac la gelin. Waxaa la saxaafo, walaalo macaanow, gabadha YouTube-keeda iskaaga soo celi. Arrinta marka Sundus ayaan haddeertaan in casharka ka barata loo baahan yahay oo aan doonayo muuqaalka inaan kusoo gunaanodaa waxay tahay, Sundus ayaan le horto shacbiyad badanna haddeertaan way lumis ma dhihi karno, laakiin reerihii Soomaaliyeed oo aan kala socnayn oo wada taageersanaan jireen ayay qayb haddeertaan lumisay, qayb ee haddeertaan ay lumisay. Qaybtay lumisayna waxaa kow ka ah dadkii ayada taageersanaa ee dhan kalena qabiil iyo waxaa weye afaare iyo muxuu ahay hoose hoosey 4.5 nimo u taageeri jiray, Daahir Cabdul Calasow iyo Saxaaf iyo Adni iyo Amiir Qurux u taageeri jiray ayaa haddeertaan iyada waxaa weeye yani dhinac ka istaagoo dheheen annaga Sundus haddayba noocaas tahay oo yani dadka ay yani waxaa weeye qabiil intay cuskatay ay dhehayso aniga qabiil baa waxaa weeye ideeqa ay Soomaalimada ay diiday, annaga waxaa weye saacadda laga bilaabo ma u taageersaninba. Marka Sundus ayaan le tan hadeertan way ku dhacday. Xitaa waxaan arkaynay saaxiibadii shalay xabadka u garaacanayay Daahir markuu soo fadhiisay liveka ka caynayeen, waxaa weye Saxaaf caynayeen, wixii dhanbu dadkii bannaanka istaageen waxay dhaheen taftayka bannaanka, annaga bannaankaan ka taagannahay, arrintan kuma jirno. Sundus si hoos aan waan u taageeraynaa, wixii la quma waan u sheegaynaa, laakiin in intaa meel soo fadhiisan hadda kadib qof ma cayn doono, qof ma cayn doono. Marka Sundus kelinimada waa inay barataa cilmiga YouTube-ka waxyaalaha ku saabsan iyo YouTube-ka lacagihiisa iyo qofkii wax ku xiranaysa iyo qofkii la xididaysa iyo horta kulle ayadaa kala taqaanaa. Inkastoo haddeertaan Sundus ayaan YouTube-keeda lagu wareejinayo, laakiin haddana waxaa loo baahan yahay wax walboo dhacabo, yacni wax markuu dhaco waxaa loo baahan yahay markay sheeko saan oo kale ay dhacdo cibaaraa loo baahan inaa yani waxa weye ka cibaaro qaadato, yani waxa weye cibro qaadasho inaad tiraahdo ruuxan may dhicin, haa, maxaa cashir oon ka baranaya? Bug iyo qalin soo qaado Sundus ayaan, bug iyo qalin intaad soo qaadatid waxaa yacni qortaa dhammaan wixii aad ka baratay. Horta waxaad ka baratay kow, walaalo feeg ah, qabiil inuusan wax taraynin, waxaa weeye in adiga keligaa aad tahay, inaad keligaa dhalato, keligaa dhimanaysa, keligaana aad wax isku tahay, aysan jirin cid kaloo maanta waxaa weeye intay meel soo istaagto wax yani waxaa rabta adi kaa caawin karto.
Haddii maanta loogu talagala in lagu dulmiyaana, yani waxaa weye Ilaahi subxana watacaala uu kaa reebi kara ma ogiye. Yani bini aadamka hadday ugu talagalaan, say doonaan ku dulmin karaan. Hadda maanta xitaa haddiiba muuqaalo aan la soo hagaajino, Sundus ayaa loo taa iyadoo shiishad cabayso, iyadoo qaawan oo balaajino dee, taa waa alxamdulilah. Marka waxaan leeyahay Sundus marka buug iyo qalin intay soo qaadato, iyada laftirkeeda casharo fara badan ha barato oo weliba ku saabsan oo ah yacni dhowrka nooc ee dad ee haddeertaan ay ka aragtay inta ay socotay YouTube soo celinteedii iyo rafaadka ay ka maraysay. Ilaahay subxana wa tacala miskiinta u gargaaro, shaqadeeda inay dib ugu soo laabataan rajeynaya saacadaha soo socdo. Wixii waxaa weeye kolley meeshaan kasoo kordhana kula soo socodsiin doonaa. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer gaarsiiya.